Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay qaybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isaga oo xarigga ka jaray xarunta fiber optiga iyo dhismaha cusub ee xarunta shirkadda Golis ay ka dhisatay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale goobaha lagu nasto ee ku yaala magaalada tani Boosaaso uu tegay, islamarkaana uu waqti la qaatay dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo madaxweynaha waqti siiyey dhalinyaradan si uu u dhagaysto fikradooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale maanta xarigga ka jiray xarunta fiber optica iyo dhismaha ugu weyn shirkadda Golis ay ka dhisatay magaalada Boosaaso, waxaana uu ganacsatada uga mahadceliyey doorka muhiimka ah oo ay ka qaadanayaan horumarinta dalka Soomaaliya.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib, saaxiib aad iyo aad u dhow. Dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama barmoodgaraynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh. Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aada la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno.
Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii waxa uu u dukaamaysa tagay suuqa magaalada Boosaaso, iyadoo dadweynaha ay u gacan haatiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilliga dukaamaysiga uu ka sameynayay magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Boosaaso.